Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkan iyo warbaahinta Halbeega Wararka waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobadaan idiin soo gudbinayno waxaa kamid noqonaya siyaasiga caanka ee Salaad Cali Jeelle oo afka furtay kadib markii Shariif Sheekh Axmed uu ku dhawaaqay dagaal, isaga oo ku hadlaya afka xukuumadda Nabad iyo Nolol. Ra-iisul xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo gaaray dalka Faransa, kulamo kala duwanna halkaasi ka wada. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo wanbaxay dalka Kenya iyo xiisad ka taagan magaalada Muqdisho, taasoo udhexeysa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Caalamka u yeeray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, doorashana u baaqay Axmed Madoobe. Arrintaasi muxuu ka dhihi doonaa? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada ayaad maqli doontaan, saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha 11aad Novembar 2019. U diyaargarooba, saaxiibayaal, faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Janaalkeenaan subscribe dhah, calaamada kambalka furta, muuqaalkana saaxiibayaal sii share garaya si uu gaaro saaxiibo kale oo wararkeenan u hamuun qaba. Aynu ku bilownay, siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa waxa uu ka hadlay hadalkii kasoo yeeray madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo difaacaya xukuumadda la magac baxday Nabadii Nolol oo bishii mushaar uga qaato. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta si jaraad ku qabtay Salaad Cali Jeelle oo kamid ah la taliyaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isaga oo ka hadlay digniintii shalay Farmaajo loo diray. Waxaana digniintaasi u diray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Salaax Cali Jeelle oo degan mid kamid a hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho oo ka jawaabaya hadalkii shalay kasoo yeeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa in dowladda Soomaaliya Muqdisho ay ka saari doonaan haddii aysan dhibaatada joojin, ayaa waxa uu sheegay inuu ugu baaqayo siyaasiyiinta ku midoobay xisbiyada Madasha Qaran in ay lafahooda u turaan, islamarkaana aysan dhibaato isgaarsiinin. Salaax Cali Jeelle oo kamid ah xubnaha u diiwaan gashan xukuumadda Nabad iyo Nolol, islamarkaana loo adeegsado jawaab celinta hadallada kasoo yeera mucaaradka dowladda, ayaa si cad ugu fashilmay hadalkii maantay uu ka jeediyey ama uu u jeediyey warbaahinta, kaasi oo duulaan ku ahaa madaxdii hore dalka soo martay kadib hadalkoodii shalay. Salaax Cali Jeelle ayaa ahay siyaasiyiinta dowladda ku shaqaysato, asigoo hadla keliya markii weerar dhanka afka ay lagu soo qaado dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona ay ugu dambeysay weerarkii cuslaa oo ay xala lagu qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo argagaxay jahwareer xooganba ku abuuray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre. Si kastaba haatee, hadalkan kasoo yaray Salaax Cali Jeelle ayaa waxaa ku soo aadayaa iyadoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dhowaan ku dhawaaqay dagaal uu madaxweyne Farmaajo kaga saarayo magaalada Muqdisho, hadalkaasi oo gilgilay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waa kan qeybo kamid ah hadalkii Salaad Cali Jeelle oo ahay siyaasi u hadla dowladda federaalk Soomaaliya marka ay culeyso soo wajahaan.
Kooxda ama xisbiyada Madasha Qaran samaysta in ay ilaaliyaan shuruucda dalka, iyaga oo ku fikiraya inaynan iyagu dhibaato aynan isu keenin. Maxaa yeelay, colaadalkaani nin guul uga keena waa la waayey. Dowlad kasta waxay leedahay 4 sano. Afarteena sano waxaa laga rabaa inay dhammaysato. Annaga weligeen waxaanu aan ilaalinaynay dowladnimada Soomaaliya siday u cagadhiga laheed. Kuwii marka ku guulaysta inay hoggaamiyaan ay u suurto gashay, haddii wakhtigu ka dhammaado waxaa laga rabaa inay ogaadaan markay talinayeen waa laga sugay, waa la ixtiraamay, waa wakhtigoodii markay dhammaadeena doorasho looga guulaystay, kadibaa xilka qofka kale uu helay. Hadda marka la eego waxaa la maraa waa 3 sano oo qariiba, hal sano iyo waxbaa hara. Ciddaan sugi karin ee aan mataqaanaa ku marmarsoonaysa sharciyaa la jebiyey. Sharciga haddii la jebiyo maxkamadaa loo dacwoodaa.
Barlamaanaa lagu saxaa, nidaamka dhexdiisaa lagu saxaa, laakiin qoray caaradiisaan ku saxaa, goorkaan rabaan sidaan raba u hadlaa. Shalay markaan anigu joogo dadkaan xirxiraaya, shala markaan xilka haayey colaad dagaalaan qaadaye, degmooyin iyo gobollayn aan weerar ku qaadaye, dad baan xiraaye, dad baa aniga madaxayga ku xidhanoon hore u xidhanoo weli xidhan. Maantana ma ogi ee waa cusbahay. Shalasaan u shaqayhaayey iyo sidaan u fikiraayey iyo xadgudubkii aan samayhaayey wakhtigii yaraay aan ilaabay. 3dii sanoon bannaanka joogay, 6dii sanoon bannaanka joogay, taas macaadallaahiya wax la aqbali karaa ama Soomaaliya ay dib u aqbalayso ma ahan. Waxaan leeyahay marka mar labaad iyo mar saddexaad, nidaamka ilaaliya, lafihiinna utura, ha isdhibaatayna, ummadda dhibaato ha u keenina. Waxa idin deeqo waa shuruucdoo lagu dhaqmo iyo wakhtigoo layska sugo. Iyaga intaasaan leeyahay. Waxaan ugu baaqaa mar saddexaad guddiga doorashooyinka qaranka tillaabta ku habboon oo xisbiyada ka saaran inay dhegansadaan, inay mataqaanaa waxi ay yidhaahdeen rikoorgareeyaan, inay u yeedhaan, inay warqad u qoraan, inay shuruucda la tiigsadaanna iyagaan ugu baaqaya. Maxaa yeelay dalaaloco dowlad waa lagu naqa waaya. Waxaan rabaan sameeyhaa, qof dowlad ku naqaysa ma jirto. Qof kasta waa inuu sharcigu ka sarreeyo, waa inuu baqaa, waa inuu lafihiisa ilaashadaa, asayna dan ugu jirtaa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaa, shalay iyo maanta iyo berrito in la kala yaqaanaa loo baahan yahay. Shalay dagaaladii soo dhacay iyo dowladnimadii madaxtooyada fadhiisatay cid walba waa ogtaha, waa la qaxaa. Shala dagaalaan ku guulaystay, waxaas wax lagu faano ama meesha yaallo ma aha. Sibil warkii Soomaaliya ka dhacay, dhibaatooyinkii laga shaqeeyey, burabaleemkii ummadda Soomaaliyeed ay soo martay, taariikh ahaanay u yaallaan. Inaan dib ugu naqdhama raba anugu.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa caalamku waxa ugu baaqay in lagu celin doono doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Salaad Axmed Madoobena waxaa la sheegayaa in arrintaasi uu ka cuslaysanayo. Danayaasha beesha caalamka ayaa waxa ay sheegeen in doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ay tahay ku-celis, waxaana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe magaalada Kismaayo kulamo kala duwan kula yeeshay qaar kamid a xubno caalami ah oo ka socda wadamada caalamka si ay u qanciyaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe in lagu celiyo doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa waxaa la sheegayaa in aysan la fuudeyn in doorasho lagu celiyo xili dowladda federaalk Soomaaliya khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo, taasi oo ay ka dhalatay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo uu kusoo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Beesha caalamka ayaa waxa ay saameyn weyn ku leedahay siyaasadda Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in ay saameyn karto Axmed Madoobe, walow haddii Axmed Madoobe uu ku adkaysto arrintaa inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland ay culays fara badan isaga u keeni karto. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu kusii jeedaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Arrinta uu safrayo ayaan la garanaynin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay ku wajahayeen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Ujeedka madaxweyne Farmaajo ee dalka Kenya ayaa waxa uu yahay sidii uga qaybgeli lahaayeen shir caalami ahi oo ka dhacaya dalkaasi, waxaana shirkaasi uu furmi doonaa toddobaadkan gudihiisa. Magaalada Nairobi ayaana shirkan laga daafuri doonaa. Sidoo kale madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa intay ku sugan yihiin Kenya Waxa ay kulamo gaargaar ay la yeelan doonaan madaxda kala duwan ee shirkaasi laga cusumay oo ka qaybgelaya. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo kulamo gaargaar ahi la yeelan doono dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaasi oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo. Qabanqaabada lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Nairobi dalka Kenya, waxaana la filayaa in madaxweynuhu iyo wafdigiisaba ay saacadaha soo socda halkaasi gaaraan. Guud ahaana saaxiibay, warka ka daawanayseen warbaahinta Halbeegga Wararka waa naga intahay, nabadgelyo.